Kulan wacan daawadayaal, halkan waa xulashada wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid ah xayiraadii Kismaayo oo keliya ay ku ekaatay shacabkii diyaaradahooda, balse qaban weysay Axmed Madoobe iyo Kenya. Farmaajo oo lagu dhaliilay in wadahadalka mucaaradka uu ka saaray ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Cod sir ah oo laga duubay Farmaajo oo la hadlaya culimmada suufida. Wasiirka amniga oo maanta hortagaya baarlamaankii, xildhibaano badan oo mucaarad oo golaha soo buuxsamaya. Farmaajo oo si cad u sheegay nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan. U diyaar garooba saaxiibayaal. Mar kale kulan wacan. Fadlan haddii aad inagu cusub tahay, subscribe saar, ku dhufo gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koowaad. Aynu ku bilaabnay maamulka Jubbaland oo ay dowladda federaal ka saartay xayraad dhanka duulimaadyada ayaa tallaabadaas waxay u muuqataa mid saameynteeda kusoo aruurtay shacabka Jubbaland oo keliya. Xayiraadda ayaa sida muuqata saameyn ku yeelatay shirkadaha diyaaradaha iyo shacabka Jubbaland ee isaga kala goosho deegaanadaas, waxaana sare u kacay qiimaha lagu raaco duulimaadyada iyo saacadaha duulimaadka oo ku dheeraaday sidii hore. Mid ka mid ah shirkadaha duulimaadyada ee tegi jiray Dhobley Kismaayo waxa uu sheegay in markii hore qiimaha uu ahaa $90, balse hadda qofka doonaya inuu tago Kismaayo oo ku khasban yahay inuu sii maro Muqdisho oo uu bixiyo lacag dhan $270. Waxay sheegeen inay adag tahay in qofka rakaabka ee ka yimaada Dhobley uu isla maalintaas tago Kismaayo, oo uu ku khasban yahay in magaalada Muqdisho uu ku nagaado habeen si maalinta xigta uu ugu safro Kismaayo. Qaar ka mid ah shacabka Jubbaland ayaa sheegay in go-aanka dowladda uu saameeyo noloshooda. Wafdigii caleemasaarka ee Axmed Madoobe waxay ka kala yimaadeen Nairobi, Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka maalin dhowaad Kismaayo ayuu ka tego oo waxa uu ka degay Ceelwaaq. Madaxweynaha Jubbaland ayaa u dambeeyey oo waxa uu ka degay Nairobi. Jubbaland waa ay socotaa, siyaasi waxba kuma laha meesha ee dhibaatadii cunuqabateynta waxay ku habsatay shacabkii masaakiinta ahaa. Sidaas waxa uu sheegay mid ka mid ah odayaasha dhaqanka warbaahinta. Sidoo kale qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaalida ayaa su-aal geliyey ujeedada dhabta ee xayraadda dowladda federaalk ay kusoo rogtay duulimaadyada tooska. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa waxa uu sheegay in haddii Axmed Madoobe uu celin karto dowladda ay habbooneed inay celiso, balse Farmaajo uu ciqaabaya shacabka Jubbaland. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa 29-kii bishii sideedaad ee sanadan xayraad kusoo rogtay maamulka Jubbaland, kadib markii ay sheegtay in doorashooyinka ka dhacay Jubbaland ay ahaayeen kuwa baalmarsan dastuurka. Hay-adda duulista hawada Soomaaliya ayaa shirkadaha diyaaradaha ku wargelisay dhammaan duulimaadyada caalamiga iyo kuwa maxalliga ee kusii jeeda magaalada Kismaayo inay soo maraan Muqdisho. Dowladda federaalk ee Soomaaliya si ay ugu jawaabto arrintan iyo ujeedada dhabta ee xayraadda ma aysan dhicin, balse weli wax waraana kama aysan helin warbaahinta. Haddaba siyaasiyiintii aan u hogaansamin xayiraadda ayaa waxaa kow ka ah madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu kasoo duulay Kismaayo, waxaana uu ka degay Nairobi. Ku-xigeenkiisa Maxamuud Sayid Aadan ayaa isna maalmo ka hor diyaarad wade ee kasoo duushay Kismaayo, waxaana toos ay ugu degtay magaalada Ceelwaaq, halkaasoo markii dambe uu kaga sii gudbay magaalada Beled Xaawo isagoo sii maray dalka Kenya. Markii la caleema saaray madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaa Nairobi ka timid oo magaalada Kismaayo toos ugu degtay diyaaradda ay la socdeen madaxweynayaashii hore ee maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed, kuwaasoo jibiyey amarkii dowladda ah in diyaaradaha tegaya Kismaayo ay soo maraan Muqdisho. Sidoo kale dalka Kenya waxaa ka degay oo Kismaayo toos uga cagdhigtay diyaaradda ay la socdeen wafdi ka socday dalka Kenya oo ka qaybgelaya xafladda caleemasaarka Axmed Madoobe, kuwaas oo ka madax adeegay amarka dowladda federaalk ee ahaa inay Muqdisho soo maraan. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa isagoo aanan u hogaansamayn amarka dowladda ee ah in diyaaraddii uu la socday ee soo marto magaalada Muqdisho halkaas ka degay. Dowladda hore waxay u sheegtay in ujeedada amarka duulimaadku ahaa inay la socoto dhaqdhaqaaqa dadka u socda kana imaanaya Kismaayo, balse dad badan ayaa u arkay inay tahay dadaal ay dowladda ku xadidayso dhaqdhaqaaqa siyaasiyiinta Jubbaland tegaysa ama ka imaanaysa. Ha yeeshee waxaa muuqata in maamulka Jubbaland aysan wax saameyn ah kasoo gaarin xayraadda dhanka duulimaadyada marka loo eego shacabka oo culeys dhaqaale kala kulma xayraadda. Waxaase aan loogeen waxaa xilligan la joogo dowladda federaalk ay ka damacsan tahay xayraadda siyaasiyiin badan oo aysan u hogaansamin. Wararkaas markaynu ka baxnana, Farmaajo waxaa lagu dhaliilay in wadahadalka mucaaradka uu ka saaray ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa dhaliilay in taliyaha sirdoonka Soomaaliya Fahad Yaasiin uu qabanqaabiyo kulan madaxweynaha Farmaajo iyo labada hogaamiye ee ka horeeyey. Is araggaas oo qabsoomay 21-dii Nofembar 2019 ayaa qaatay saacado, iyadoo aan laga soo qaadin sawiro iyo muuqaalo sida ay ku heshiiyeen. Madaxda ayaa isla gartay dhowr qodob oo ay ka mid tahay doorashada soo aadan oo aan waqti ku darsi lagu samayn, amniga oo aan la siyaasadeyn iyo dagaalka Al-Shabaab oo loo midoobo. Villa Soomaaliya kama aanay hadlin maxsuulka. Fahad ayaa ahaa lafdhabarka qabsoomidda shirka oo yimid markii Sheekh Shariif uu ku goodiyey in Muqdisho uu ka saari doono dowladda Farmaajo haddii aysan joojin dulmiga ay ku caraqladeynayso safarkoodii Beledweyne, dulmiyo kalena ay sameynayso.
Madaxweynayaasha hadda la kulmay Farmaajo waxaa soo raadiyay waa taliyaha nabad sugidda, soo lama socotaan, ayuu ku bilaabay. Ninka u yimid oo dhexdhexaadin galana waa taliyaha nabad sugidda. Siyaasi Cabdiraxmaan wuxuu intaas ku daray oo yidhi madaxweynaha inaad la kulantaa rabaa yidhi waa dulqaad badan yihiin runtii, aad iyo aad ayaan u ammaanayaa dulqaadka Xasan Sheekh Shariif, sababtoo ah Farmaajo isagoo Nairobi ka caytamay oo aflagaada intuu geysan karo geystay, inay u tagaan oo ay la kulmaan oo ay ku mahadsan yihiin ayagoo xeerinaya danta Soomaaliya iyo hoosta ka xariiqay. Wasiirkii hore ee qorsheynta Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa xusay, laakiin yaa garwadeen ka ah? Waxaa la leeyahay taliyaha nabad sugidda. Taliyaha nabad sugidda xaguu siyaasadda ugu jira? Aaway ra-iisul wasaarihii, ayuu yidhi. Ra-iisul wasaarihii aaway? Ilaan Soomaaliya waa 4.5, labada madaxweyne deegaan ahaan waxay kasoo jeedaan deegaankiisa ayay kasoo jeedaan. Aaway ra-iisul wasaaraha, ayuu carabka ku adkeeyay Master Warsame. Taliyaha nabad sugidda sooma qabanaya kulanka madaxweynaha oo geenaya dalkana waa naloo sheegayaa inuu ra-iisul wasaare leeyahay. Aaway ra-iisul wasaarihii, ayuu mar kale isweydiiyey Cabdiraxmaan. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajir waxuu raaciyey: kulamada ma ku jiray? Maya. Qayb ma ku ahaa? Maya. Soo deegaankiisii iyo dadkiisii maha wax la leeyahay madaxweynaha la xaajoodo? Waxuu tibaaxay madaxweynuhu waxuu kusoo fashilmay inuu qanciyo dadkii deegaan doorashadiisa ahaa, oo Jubbaland uu qanciyo oo Gado uu qanciyo oo ku fashilmay madaxweynuhu waa deegaan doorashadiisii, ayuu hadalkiisa ku daray. Ra-iisul wasaarahana ma ogolo inuu la xaaltamo deegaan doorashadiisii. Wuxuu leeyahay taliyaha nabad sugidda adiga soo qaba shaqadu, waa in sida ay siyaasaddu leedahay ugu hadalnaa, ayuu caddeeyey. Cabdiraxmaan wuxuu tallaabadaas ku qeexay waxaan u haysanaa annaga waxaan isoo marin, anigu waxaan yeelan karaa arrintaasna ugu yeeri karaa, way fashilan tahay, wax kasta aniga lee qabanayo, cid kalena waxaan u ogolahay ma jirto, ayuu hadalkooda u dhigay. Adeer, siyaasadda Soomaaliya waa 4.5 awood qaybsigeeda haatan, ayuu cod dheer ugu sheegay madaxda talada haysa. Waxa uu ku daray laba arrimood hal isku tala bixiyo madaxweyne ra-iisul wasaare waa in la sameeyaa iyo awood qaybsi saldhig ayaa loo sameeyaa oo ah in dadka ay deegaan doorashadooda kala matalaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu tilmaamay inuu filayay in haddii labada madaxweyne dadka la mid ah ee deegaanka Muqdisho ee dowladda la ra'yi duwan yihiin, haddii lala xaajoonayo cidda la xaajoonaysa uu yahay ra-iisul wasaaraha, laakiin ma aha madaxweynaha, ayuu raaciyey. Waxaa la leeyahay taliyaha nabad sugidda, aniga taliyaha nabad sugidda meel uu siyaasadda ugu jiro ma garanayo. Taliyaha nabad sugidda shaqa nabad sugidda aan ku ognahay, shaqo siyaasadeed kuma ogi, ayuu ku adkaystay. Xilli uu meesha ka saaray oraahda ah midaan nahay iyo madaxweynaha ku kalsoonahay, ayuu ku nuxnuuxsaday baahida la qabo bannaanka in loo soo saaro waxa gudaha ku jira ee la daboolayana la qarinayo, bannaanka in la keenaa ay habboon tahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ka mid ah musharaxiintii kula tartamay Farmaajo doorashadii bishii Febraayo 2017. Xisbiga Wadajir ayaa dhowaan qaadacay shir uu madaxweynaha la qaatay xisbiyada sida kumeel gaarka u diiwaan gashan, kuwaas oo uu kala hadlaya doorashada lagu wada inay ka qabsoonto dalka 2020-ka 21-da. Codayntaas ayaa waxaa lagu rajawan yahay inay noqoto qof iyo cod, walow su-aal badan ay ku geedaaman yihiin, maadaama uusan weli jirin heshiis loo dhan yahay oo dowlad goboleedyada waddanka ay qayb ka yihiin. Ayaa wararkaas markaynu ka baxnana, cod sir waxaa laga duubay madaxweyne Farmaajo oo la hadlaya culimada suufida. Waxaa la helay cod laga duubay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo la hadlaya culimada suufida ee Muqdisho xilli ay taagneed xiisad u dhexaysa ayagii Sheekh Maxamed Cabdi Umul. Madaxweynaha ayaa codkan ku sheegay in dowladda ay joojisay muxaadarada iyo Sheekh Umal ku qaban lahaa Muqdisho kadib markii ay culimada ka hor yimaadeen. Ilowreedyo lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta waxay u sheegeen in xilligii ay kulanka lahaayeen culimada suufida uu wasiiru dowlaha madaxtooyada Cabdulqaadir Baqdaadi uu suufida ka mid ah uu qadka taleefonka soo geliyay madaxweynaha. Markii aan xaaladda aragnay waxaan isku qancinay inaan la baajiyo muxaadarada isbartiibada, yidhi madaxweyne Farmaajo. Waxaana kadib xigay culimada suufida oo dhahaya Allahu akbar. Madaxweynaha ayaa cod dheer ku sheegay in dowladda ay ku khasban tahay in amniga ay ilaaliso, sidaa daraaddeedna uusan doonayn isku dhac ka dhaca garoonka oo dad badani ay ku waxyeeloobaan. Sida ku cad codka madaxweynaha laga duubay, waxa uu aqbalay codsiga oo micnaheedu yahay dalabka joojinta muxaadarada oo markii hore ugu yimid dhanka culimada. Codka laga duubay madaxweynaha ayaa khilaafaya hadalkii Sheekh Umal uu sheegay iyo kii wasaaradda uu qaaftay ah in muxaadarada lagu joojiyay codsi ka yimid Sheekh Maxamed Cabdi Umul, lamana yaqaan cidda saxan labada dhinac. Inta aan wararka Farmaajo ka bixinna, wuxuu si cad u sheegay nooca doorasho dalka ay ka dhacaysa. Waxaa sidaas yidhi Cabdulaahi Sheekh Xasan. Gudoomiyaha xisbiga Nabadda iyo Dimuqraadiyadda Cabdulaahi Sheekh Xasan ayaa waxauu faahfaahin ka bixiyey qodobadii ay ku heshiiyeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo qaar ka mid ah xisbiyada dalka ku jira kadib kulan 23-dii bishan ka dhacay xarunta madaxtooyada. Cabdulaahi Sheekh Xasan ayaa sheegay in muddooyinkii ugu dambeeyey ay jireen walaacyo ku aadan in dowladda haatan talada haysa ay sameyn doonto waqti kororsi iyo nooca ay qaban doonto doorashada dhici doonta. Waxaana uu tilmaamay in iyadoo taas laga jawaabayo uu madaxweynaha casuumaad usoo diray.
Cabdulaahi waxa uu madaxweynuhu sheegay in dalka ay ka dhici doonto doorasho qof iyo coddaas siduu qabo dastuurka, ayuu yidhi Cabdulaahi. Gudoomiye Cabdulaahi waxa uu sheegay inuu shacabka Soomaaliyeed u sheegayo inay u diyaargaroobaan doorasho qof iyo cod si ay u doortaan cid kastoo ay u arkaan inay hogaamin karto. Ugu dambeyntiina, wasiirka amniga ayaa maanta hortegaya Golaha Shacabka Soomaaliya. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa maanta u yeeray wasiirka amniga Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale iyo taliyayaasha hoos yimaada. Waraaq ka soo baxday xafiiska guddoonka Golaha Shacabka ayaa loogu dalbaday wasiir Islow 26-dan oo maanta ah inuu hor yimaado xildhibaanada Golaha Shacabka. Annagoo fiirinayna amarka guddoonka Golaha Shacabka, waxaan kaga mahadnaqaynaa annagoo ogeysiin culeyska shaqo ee ku saaran sida ballankii aada u soo ajiibtay adigii madaxda hay-adaha ku hoos yimaada, maadaama xubnihii soo jeedinta soo gudbiyey kaa dalbadeen adiga oo goobjoog ah inaad Golaha Shacabka hor timaado maalinta Talaadada. Waxaan kaaga codsanaynaa inaad ballanka cusub soo ajiibto, inaad golaha hor timaado adigoo ay kula socdaan madaxdii hay-adaha ku hoos yimaada. Hay-adahaas waxaa la aaminsan yahay inay yihiin laanta socdaalkii jinsiyadaha iyo sidoo kale taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed. Guud ahaan daawadayaal, waan dhageyntaas warkii aad kala socoteen xulashada wararka. Waad ku mahadsantihiin sida wararka inaad ula socotaan. Nabadgelyo daawadayaal.